Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada warar deg deg ah oo Soomaaliya laga soo gaaray. Haddii aynu ku bilowno qodobada ugu horeeya, waxaa weeye golaha wakiilada Puntland ama baarlamaanka Puntland oo diiday matalaada gobolka Banaadir, soona saaray 13 qodob. Sidoo kaleete Puntland ayaa waxa ay qaadacday shirkii Muqdisho Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay, waxa ayna ku dhawaaqday go'aano culus. Haddii aynu ku bilowno golaha wakiilada ama baarlamaanka Puntland ee diiday matalaada gobolka Banaadir iyo qodobada 13-ka ee ay soo saareen oo faahfaahsan. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo saaka yeeshay kulan deg deg ah, kaas oo ay ka yeesheen shirarkii iyo xeerarkii ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa soo saaray go'aana ay ku qaadacayaan xeerarkii ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada Puntland waxa ay ku hanjabeen in ay Puntland qaadanayso go'aan ay ku sheegeen in lagu badbaadinayo jiritaanka iyo masiirka Puntland. Baarlamaanka Puntland ayaa 13 qodob oo uu ka soo saaray go'aankii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, xeerkii lagu ansixiyey matalaada gobolka Banaadir ee 13-ka kursi uu ku yeelanayo aqalka sare iyo xeerka qoondada haweenka, ayay ku tilmaameen mid sharci darro ah oo aan la qaadan karin oo dana shakhsiyeed laga leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ugu baaqeen, maadaama sharci ilaaliyaha dalka yahay, inuusan saxiixin xeerarka baarlamaanka federaalka ansixiyeen. Waxa ay sidoo kale qodobada ay soo saareen ku bogaadiyeen 72-da xildhibaan ee diiday xeerka matalaada gobolka Banaadir iyo kuwa kale ee Puntland ay u aragto inaysan dan ugu jirin. Qodobka 13aad ee ugu dambeeya ayay ku muujiyeen in iyadoo laga duulayo qodobka afraad ee dastuurka Puntland iyo go'aamadii shirkii wadatashiga ee Puntland, in ay ku dhawaaqayaan waxa ay ku sheegeen tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo jiritaanka iyo masiirka Puntland. Haddaba daawadayaal, aan idiin dulmaro qodobada ay baarlamaanka Puntland maanta shirkii xasaasiga ah ee ay Garowe ku yeesheen ay ka soo saareen. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, iyaga oo gudanaya xilka iyo waajibaadka ku aadan dadweynaha Puntland sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 60aad, kiisa 64aad, kana duulaya doodii fadhiyada sideedaad iyo sagaalaad ee kalfadhiga 46aad, kuna saabsan tallaabooyinka sharci darrada ah sida taxanaha ay u qaadayeen golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ugu yeereen xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka iyo hadaljedintii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, wuxuu soo saaray qodobadan: in aan sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal lagu geli karin wakhtigan doorasho qof iyo cod ah oo ku qabsoonta si xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay marka la eego duruufaha wacyiga dalka hadda uu ku sugan yahay, islamarkaana sharciga doorashadu aanu kala saarayn nidaamka deegaan doorashada xisbiyada badan ee dastuuriga ah iyo weliba nidaamka awood qaybsiga habbeeleedka 4.5 oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka. Sidoo kale aan la taabagelin arrimaha ay ka midka yihiin: 1, sugidda amniga dalka guud ahaan; 2, dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah iyo weliba afti la qaado; 3, tirakoob rasmi ah oo ka dhaca dalka oo dhan; 4, diiwaangelinta codbixiyaasha dalka; 5, axsaab ku dhisan nidaam siyaasadeed oo loo dhan yahay, buuxiyeyna dhammaan shuruudihii laga rabay; 6, hubka dhigis iyo weliba dibu heshiisiin dhab ah oo ka dhacda dalka guud ahaan; 7, dhammaystirka sharciga axsaabta siyaasadda dalka. Arrinta kale ee baarlamaanka Puntland ay soo saareen waxa ay ku sheegeen: waxaa xaqiiqa in hadaljeedintii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ka muuqatay in guddiga uu ku fashilmay xilkii iyo waajibaadkii dastuuriga ahaa ee loo igmaday, ayna golaha shacabka soo hordhigeen jadwal doorasho oo ay ku caddahay in sifo sharci darro ah loogu kordhinayo muddo xileedka ama muddo xilhaynta labada gole ee baarlamaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ka hor imaanaysa dastuurka kumeelgaarka qodobadiisa 60aad, 91aad, iyadoo muddaxileedka labada gole ee baarlamaanka iyo madaxweynaha ay ka harsan tahay 4 ilaa 7 bilood sida ay isugu xigaan. Arrinta kale ee baarlamaanka Puntland ay soo saareen waxaa ka mid ah inaanu dastuurku waafaqsanayn go'aankii 21-kii bishii lixaad ee 2020-ka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku meelmariyey qoondada kuraasta haweenka ay ku fadhiyaan, taasoo loo asteeyey in haweenka keliyaha ay ku tartamaan. Arrintan oo ka hor imaanaysa xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniinta, islamarkaana aan lahayn wax cuskaso sharci ah.
Arrinta kale ee baarlamaanka Puntland ay soo saareen waxaa ka mid a in sharci darro ay tahay go-aankii 27-kii bishan Juun Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya ay ku ansixiyeen kuraasta aqalka sare ee matalaada gobolka Banaadir, arrintaasi oo ka hor imanaysa dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 72aad, kaas oo sheegaya tirada xubnaha aqalka sare. Sidoo kale waxa uu ka hor imanaya qodobada 63aad, 71aad, 79aad, 132, 133 iyo 134 ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha Wakiilada ee Puntland ma aqbalayo go-aanka sharci darradaha ee kuraasta loogu kordhiya aqalka sare iyadoo aan loo marin habraaca dastuuriga ah ee qodobada kor ku xusan. Golaha Wakiilada Puntland wuxuu aaminsan yahay in gobolada Banaadir, Sool iyo Sanaag ay xaq u leeyihiin inay helaan matalaadoodii aqalka sare iyadoo loo marayo habraac waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha Wakiilada ee Puntland wuxuu si buuxda u taageerayaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada dowladda Puntland 24-kii bishan ee arrimaha doorashada heer federaal 2020-ka iyo 21-ka. Golaha Wakiilada Puntland wuxuu bogaadinayaa 72dii xildhibaan ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka, kuwaasi oo qaadacay go-aanka sharci darradaha ee ka soo baxay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kuna aadanaa matalaada gobolka Banaadir. Golaha Wakiilada Puntland waxa uu caddaynayaa in uu waxba kama jiraan yahay, islamarkaana aanu yeelanayn wax jiritaan sharci aha xeer kasta oo ka hor imanaya dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha Wakiilada Puntland waxa uu ugu baaqayaa Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in aanay meel marin xeerarka aan waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka ee kale. Golaha Wakiilada ee Puntland waxa uu ka digayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixo habraacyo iyo weliba xeerar ka soo horjeeda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama uu madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka sida ku cad qodobka 87aad farqadiisa koowaad xarafka ca ama c ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golahu waxa uu soo jeedinayaa ama u soo jeedinayaa golayaasha dowladda Puntland in aanay qayb ka noqon shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya 5-ta ilaa 8-da bisha Luulyo ee 2020-ka, kaasoo ka dhici lahaa Muqdisho, dhex mari lahaana madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, inta laga saxaya xadgudubka sharci darro ee hay-adaha dowladda federaalka ay galeen. Ugu dambayntii, Golaha Wakiilada ee Puntland, isaga oo ka duulaya qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland iyo warmurtiyeedkii shirkii wadatashiga ee Puntland ee 17-kii Maarso ee sanadka 2020-ka qodobkiisa 10aad, wuxuu qaadayaa tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo jiritaanka iyo masiirka Puntland. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii Golaha Wakiilada Puntland shirkii xasaasigaha ee maanta ay yeesheen ay ka soo saareen: xeerarka doorashooyinka, khudbaddii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, matalaada aqalka sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir iyo weliba shirkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay. Waa Jigjiga Cable halka aad xogtan kala socotaan, daawadayaal, dhegeystayaal.